بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaynu hambalyeynaynaa, waynu u mahadnaqaynaa shirkadda Somtelco oo barnaamijkan inoo curisay, inoona bilowday, barnaamij aada u qiimo badan. Ilahay waxaynu uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka labaad waxaynu hambalyeynaynaa sidoo kale waalidka iyo macallimiintii barbaarta quruxda badan ee soo tarbiyadaysay ee qur-aanka soo xifdisiisay. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii madashan waxaynu ugu nimi inaynu ugu ducayno caruurta iyo barbaarta sidaa quruxda badan leh qur-aanka Ilaahay xifdiday iyo tafsiirka oo ay cusub tahay in arday 12 jira inuu qur-aanka sidaa quruxda badan leh inay daawasiiyo u tafsiiro, iyo siiradii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay maaragtay soo barteen. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sidaa wanaagsan ay u barteen inuu miisaanka xasanaadka waalidkood iyo macallimiintood loogu daro. Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ku xifdiyo oo ay sidaa ay ugu barbaareen ay ugu weynaadaan qur-aanka, inay ummaddana baraan, dad kale ay sii gaarsiiyaan. Xuduurka kiraamka ee culimada iyo wasiirada kale, dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr.